Socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 22-ka bisha 11aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Saakana daawadayaal kuma sii jirto, waa Jamca. Waxaynu idin leenahay, aanu idiin rajaynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan jawi degan iyo jamco barakaysan. Barnaamijkeenan gebi ahaanba waxaynu kusoo qaadanaynaa, haddii Allaha wadda la yidhaahdo, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo weliba wasiirkiisii hore gaashaandhigga oo maxkamadda ICC du ay dalabtay in markaa xabsiga la dhigo oo lasoo xiro. Arrintan waxay dhalisay caalamka oo dhan dhulgariir siyaasadeed. Netanyahuna caalamkiisii ayay aad iyo aad usoo koobtay, oo saacadda haatan idinla hadlina laga bilaabo meel uu caalamka cag dhigi karaa ma jirto, marka Maraykanka iyo Indiya laga reebo oo saaxiibo dhowaa yihiin. Injineer Axmed Abtidoon ayaa qodobkaa nala falanqaynaya, saamaynta uu leeyahay shacabka reer Falastiin waxay ogaga dhigan tahay iyo Netanyahu oo dunidii in lagu soo koobay. Soconaa in maxkamadda ICC du saacadihii lasoo dhaafay xukunkeedii ilaa bishii May lasoo socday, dalabkii ay dalbatay maxaakimta ka dalbaday, Kariim Khan uu ka dalbaday in Netanyahu iyo Gallant iyo saddexda xubnood oo ka tirsanaa ururka Xamaas ee Maxamed Dayf, Ismaaciil Haniye iyo Yaxya Sinwaar, oo aynu ognahay ilaa iyo haatan dilka Yaxya Maxamed Dayf inaan la xaqiijinin, in markaas labada kalena la xaqiijiyo, lasoo xiro. Arrintan waxay dhalisay dhulgariir siyaasadeed. Netanyahuna waxaa kusoo yaraaday adduunkiisii oo nin koomba ku jira ayuu noqday. Maxay horta arrintan uga dhigan tahay maanta shacabka reer Falastiin ee 13-kii biloodoo lasoo dhaafay habeen iyo maalin aan harsanin?
Runtii wax weynay uga dhigan tahay. Su-aasha haddaan toos u abbaaro, Falastiin wax weyn bay uga dhigan tahay in labada ninka militariga madaxda ka ahaan jiray Gallant iyo ra-iisul wasaaraha la yidhaaha lasoo xiro. Intaas horta waxay u tahay wax dhan, waxay u tahay aqoonsiyay u tahay in la aqoonsaday dembiyada ay galeen, oo ah laba dembiyo waaweyn baa lagu soo ogay: dembiye dagaal, dembiye xaquuqul insaanka mataqaanaa meelka dhac u ah, sida uu warku u qoran yahay. Waxay kaloo la sheegay inay mataqaanaa ay si ulakac ah oo ogaal ah oo bareer ah ay magaranaysaa ay xasuuq ku geysteen, ulakac bareer ah oo magaranaysaa ogaashana ah, iyagoo og waxay samaynayaan. Marka waa danuub cusub culus weeye in wixii loo geysanayey reer Falastiinna maxkamadu ay caddayso, ay qirato, oy dembi ku soo oogto. Waa arrin aad iyo aad u weyn. Waa dhulgariir siyaasadeed, waa dhulgariir bini aadamnimo. Waa waxaase jirta oo aan rabaa halkaa inaan daba dhigo in Maraykanku ay wax walbaba u samaynayaan sidii dacwadaas loo baabi'in lahaa, ama lagaba yaaba xataa inay geyso in la yidhaha maxkamadda gebigeedaba ha la baabi'iyo. Taas lafteedu ma sahlana, oo haddee waddamo 200 oo waddan ku dhow baa UN-ta ku jira.
Waa saas.
Waddamadaas majoritygoodu maxkamadda waa saxiixeen. Majoritygooduna waa ku qanacsan yihiin xukunkan in la dejiyo, inkastoo laysku dayey in xukunkan la baajiyo, oo xataa ninka maxkamadda madaxda ka ahaa dembiye lagu soo oogay, oo dhaqan waxaa jira maaragtay dumar iyo la daba dhigo, la yidhaha maaragtay dacwada ku ooga, maruuna taabtay iyo maruu lugta iga taabtay iyo wax noocaasa maaragtay.
Way soo agmaray.
Way soo agmaray, haa, way soo agmaray, waa ifiiriyey iyo mataqaanaa way awood sheegtay. Adigu dacwooyin noocaasa in lagu soo oogay. Isaga haddaba xukunkan waaba ka fariistay, oo waxa weeye isaga dacwa ku oogan tahay, dacwadiisu hadda ku mashquulsan yahay. Marka uma looma joojin, iyadoo wax kasta laysku dayey. Waxaa laisku dayey maaragtay Maraykanku inay iska mamnuuc tahay, san geli karin. Waxaa la isku dayey in la yidhaahdo maaragtay hantidiina waa la xayirayaa, xayiraada lagu soo rogayaa, iyadoo waxyaabo fara badan loogu hanjabay.
Iyagoo iyaga laftooda in la beegsanayo oo lasoo xirayo oo la dilayo, wax walba loogu hanjabay, haddana si geesinimo leh ayay ugu adkaysteen dagaalka ka socda Qasa, waxa uu yahayna inay ku tilmaamaan, iyagoon marnaba ka mataqaanaa aan ka joogsanin amase aan.
Waaya, injineer, intaanaan eegin dhinaca Israa'iil iyo saameynta ay ku leedahay caalamka iyo dhaqdhaqaaqa Netanyahu oo xanimaya, ninkan Kariim Khan, dadkan looyarada jooga khubro waaweyn waaye, qaarkood waa Yuhuud, waa dad caalamka aada looga ictiraafsan yahay. Arrin afka ka xiran ayuu miiska soo saaray Netanyahu. Ama Maraykanku garab ha siiya ama yuusan siinin, dhinaca sharciga marka laga eego laga adkaanayo sida muuqata ama ay leeyihiin dadka aadka uga faalloodo. Ma kuu muuqataa arrin ay ka fiirsadeen, ay og yihiin inaysan ku fashilmaynin inay miiska soo saareen?
Aad iyo aad runtii, Cabdixaafidow, horta saad sheegta waa sax. Sharciyan marka la eego, arrin xaqiiqa ah, iska daa qof sharci yaqaane, dadka caadiga ay arkayaan maalin walbaba lasoo dhigayo mataqaanaa social mediaha, waxa meesha la geystayna ay tahay faldembiyeed aan noociisoo kaleba hore loo arag, in carruur iyo dumar iska hurudda sawaariikh iyo gantaallo intaasoo tan ah in lagu soo mataqaanaa lagu burburiyo oo lagu gubo, nolosha lagu gubo. Runtii arrintaasi arrin waxay tahay in badan ay ka fekerayeen. Rag garyaqaanaabaa loo saaray, laga soo bilaabo 8-dii Octoobar ilaa iyo bishii hadda, 8-da Octoobar sanadkii hore ilaa iyo hadda bishii May ee lasoo dhaafay, xogtii la aruuriyey ayaa mataqaanaa oo intaas oo looyar, intaasoo xeer yaqaan, intaasoo xaakim gacanta loo geliyey inay analyze ku sameeyaan, ay tafatiraan, macneeyaan, dhinac walbaba rogrogaan, dabeetana ay wada xaqiijiyeen in meeshaan lagu sameeyey dembiye dagaal iyo xasuuq bini aadamnimo, Cabdixaafid.
Waaya, injineer, markaynu eegno wadamadan 124-ta ee saxiixay, waxay ku gowracan yihiin maxkamadda inay fuliyaan awaamirteeda iyo inay ka baxaan, waxba uma dhexayso. Maxkamadda inay sidaa ku dunto oo ku baaba'do iyo inay fuliyaan oo Netanyahu uu diyaaradda ka degi waayo, meelu aadi waayo ay jirto, Maraykanka iyo Indiya marka laga reebo oo saaxiibo ay yihiin, ma ku kalifi kartaa Netanyahu iyo sumcadda Israa'iil? Se maxay uga dhigantahay arrintan?
Runtii aan kala saarno horta ta xagga maxkamaddan hadda baabi'inteeda iyo ma sahlana. Dad badan baa maxkamadda ka shaqeeya, ilaa 900 oo qof baa la yidhaha ayaa ka shaqeeya maxkamaddan. Maxkamad la aqoonsan yahay weye, Yurub bay ka dhisan tahay, waddanka maaragtay boqortooyada Netherland bay ka dhisan tahay, weliba magaalada Den Haag ayay ka dhisan tahay. Runtii dad horaa la xukumay oo xukun ay ku ridda maxkamadda tani oo ku jira hadda xabsiya qaarkood ku jiraan. Dad horaa la xukumo, xukun lagu waayo oo la sii daayey. Dacwad baa hadda lagu soo oogay. Xaq waxay u leeyihiin inay maxkamadda tagaan oo ama iska beri yeelaan ama bustahooda hore usoo qaataan oo la seexiyo iyagoo katiinadaysan. Labadaas mid bay leeyihiin, waa xaquuqda ay shaksiyan ay leeyihiin. Israa'iil waxay uga dhigan tahay in runtii waxa ay samaynayeen ay sharci darro tahay. Way ogaayeen, laakiin may aaminsanayn oo waxay isku haleynayeen Maraykanka, oo runtii iyaga laftooda qayb Maraykanka ka mida noqday, wax walbana in lagu difaacayo iska daaye lagu hubaynayo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaas taabto arrin aad iyo aad u murugo badan oo habeen hore ka dhacday Security Councilka, in uu mar kale haddana xabad joojintii uu veto u isticmaalay Maraykanku. Taas macnaheedu waxay tahay weli xasuuqa ha la sii wado. Macnaheedu waxay tahay xabadda lama joojinayo. Macnaheedu waxay tahay carruurta ha la sii laayo. Runtii ceeb baynu ku noqotay. Golaha ammaanka waa laga hadlay, weliba ergeyga ka socday Falastiin oo mataqaanaa meesha lagu casuumay Si aad iyo aad u kulul buu uga hadlay runtii, waana la garowsaday. Maraykanka keliyahaana diiday, intii kale waa isku raaceen. Marka ceeb ka weyn iyo fadeexad ka weyn oo iska daa Israa'iil baaba ka hadlayna, Maraykanka ayaa fadeexadda ku jiraa kasii weyn tan Israa'iil, inuu xataa la garan waayo la yidhaahdo war bal at least xabadda ha la joojiyo oo dadkaa gargar ha loo geeyo. Maraykanka kuba qaadanaysa saacad in dagaalkaas la joojiyo, laakiin ilaa hadda waxaan caalamka oo dhan aan ka dhaadhacsanayn sababta uu Maraykanku u diidaya in xabadda la joojiyo. Ma wuxuu rabaa in Falastiiniinta la baabi'iyo? Ma wuxuu rabaa in dhulka dhan laga qaato, laga saaro? Ma qorshe waxaa jira Israa'iil iyo Maraykanku isla og yihiin? Su'aalahaas waa su'aalaha iyo kuwo su'aalo kaloo ka badanba la isweydiinaya, cid walba isweydiinayso sababta iyadoo oo dadka la og yahay hadda dhintana ay 50,000 cagacagaynayaan, lana leeyahay intoo kale ayaa ku dhex jira guryaha la baabi'iyey iyo dhulka la dumiyey oon laga soo saarin oo mataqaanaa lafahooda lasoo saari doono. Iyadoo taa la leeyahay ayaa waxay su'aashu tahay, maxaa ku kalifay Maraykanku inuu go'aankan adag ee qaraar ee foolxumada ah inuu qaato?
Ugu dambayntii, injineere, suurtagal ma tahay inaan aragno Netanyahu oo katiinada lagu dhejiyey oo maxkamadda taagan?
Netanyahu waa dhici kartaa, haa. Horta xaqdarrada Ilaahay ma ogola. Waxaa la sameeyey waa xaqdarro, waa danuub bini aadan laga galay, dad masaakiina oo waxba geysan. Falastiiniyiintu xabsi bay markii horeba ku jireen. Dadkii haddii xabsiga soo goostay oo intaasoo sano cunaqabatayn iyo cid iyo dhul iyo bad laga haystay oo maalin qarxay baa mataqaanaa dad laayey. Taasu ma aha micnaheedu in Falastiin oo dhan la laayo, ma aha. Taasu micnaheedu maaha in mataqaanaa carruurta iyo dumarka iyo la laayo. Taasu micnaheedu maaha in guryaha iyo dhismayaasha iyo masaajidyada iyo jaamacadaha iyo iskuullada iyo la baabiyo wax alla wixii dadkaas iyo isbitaallada wixii dadkaasu ay ku noolaayeen, in noloshooda aasaasiga iyo beerihii iyo xoolihii ay lahaayeen in la baabi'iyo iyagoo awalba xabsi ku jiray. Ma u saamaxayso. Ilaahay waa cadaali, labay mid noqonaysaa. Xabsi buu ku dhimanayaa, hadduusan ku dhimanna isagoo baxsiya. Haddaba maanta haddadaas saacaddaas aan wada hadlayno, Netanyahu waa baxsi, waa dembile, dembi lagu soo oogay, dembile yaana dhihin, waa lagu soo oogay, dacwad lagu soo oogay oo baxsiya maxkamaddii imaan diiday weeye, oo ciddii aragtaaho inta qabato isagoo ka tiiraysan bay geyn kartaa.
Waayahay injineer. Daawadayaal, waxaa xusid mudan hadallada injineerku uu sheegayo burburinta iyo bulshada rayidka la beegsanayo. Israa'iil waxa ay soo bandhigtay in ay shakhsiyaadka ay doonaysa inay ugaarsato, iyadoon cid kale aan ku xadgudbinin, in ay markaas ay ugaarsan karto. Ismaaciil Haniye meeshii lagu dilay waynu ogeyn, madaxdii Xisbullah waynu ogeyn, laakiin Gaza waxa lagu sameeyey, dad fara badan oo caalamka jooga waxay u arkaan inay tahay arrin aan loo aabayeelin ciroole iyo saqiir midnaba, oo qolakac baleer ahayd, waana wax dembiga keenay. Injineer, waa kuu mahad celinaya 100%. Sharaf iyo karaama aynoo ahayd. Daawadayaal, barnaamijkeen intaas ayuu ku dhan yahay. Idinkuna waa mahadsantihiin. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.